Dufcaddii afraad ee ka qalinjabisaa dugsiga sare ee Bandarqaasim ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagootina loo sameeyey. Warbixintaas waxaa inoo hayaa waryahayga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayaan ku dhowaad 60 arday oo ah dufcaddii afraad ee ka baxday iskuulka Bandarqaasin ee magaalada Boosaaso, isuguna jiray wiilal iyo gabdho, ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iskuulka, culimaa udiin, mas-uuliyiin ka socday mu'asasada Alminhaaj, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso, dallada waxbarashada ahliga ee BEN, kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxa ay ardayda u duceeyeen, sidoo kalena ammaan u jeediyeen maamulkoodii, macalimiintii iyo waalidiintii muddada 12-ka sano wax soo barayey. Munaasabadan qobsoomideeda oo ay kasoo shaqeeyeen ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim ayaa waxaa sidoo kale kala qayb qaadanaysay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso oo qeyb lixaad le ka qaadatay. Cali Cabdow Qaasin, maamulaha guud ee dugsigada Bandar Qaasim ee Boosaaso, iyo Maxamed Cali Cabdulaahi, maamulaha dugsiga sare oo munaasabada ka hadlay, ayaa ka warbixiyey taariikhda iskuulka iyo ardaydan munaasabada loo sameeyey.
Iskuulka waxaa la asaasay 2003, 2004. 2003, 2004 marka la asaasay, waxaa lagu asaasay makaano isaga uu leeyahay oo aada u kooban. Maanta iskuulku waxa uu marayaa heer fiican. Asaaskii lagu asaasay 80 arday iyo laba qol iyo saddex fasal oo ah xadaano iyo koowaad iyo labaad, maanta waxa uu marayaa laba farac.
Ardada form four-ka oo maanta qalin jabinaysa waxaan ku ammaanayaa oo Ilaahay waxa weeye ku sharfay inay yihiin dad qadarin badan, inay yihiin dad maaragtay ay ka muuqato wixii waalidku ay soo geliyeen, isla markaana aan qirayno inay yihiin arday ixtiraam badan.
Qaar ka mid a ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim oo iyagana munaasabada ka hadlay ayaa u mahadceliyey maamulkooda, macalimiintii iyo waalidiintooda wakhtiga kusoo bixiyey.
Annagu waxaan nahay ardadii yacni dufcaddii 12aad. Marxalado badan baa soo marnay oo kala duwan. Marxaladaha yacni waa usoo dhabar adeegnay, alxamdulilah. Kolay maanta meeshii aan tiigsanaynay ma aanan gaarin, laakiin haddana sidaasay tahay waa rajaynaynaa meesha aan tiigsanaynay inaan gaarno.
إنها نهاية مكللة بالنجاح، متوجة بالفلاح، نهاية تزدان بالتفوق.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo maamulaha dugsiga Ugaas Yaasiin ee Boosaaso, Ismaaciil Warsame Aadan, ayaa la dardaarmay ardayda.
Ardayda waxaan leeyahay, waa u jeedaan, waa laynii hagarbaxay, wax badan baa layni sii baray, abaal baa layniga fadhiyaa inaad u ducaysaan macallimiintiinna.
Tacliintu waxay u baahan tahay saddex wada shaqayn bay u baahan tahay, saddex wada shaqayn. Saddexdaa wada shaqayn hadday hesho, meesha ugu sarraysa ayay gaadhaa.
Brofesor Axmed Kiimiko oo ka socday Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Boosaaso ayaa waxa uu ardayda u soo bandhigay jaamacadda kuliyadaha kala duwan ee lagu barto.
Kuliyadda caafimaadka, kuliyadda medicine la yidhaahdo waa kow. Waxay leedahay pharmacy, waxay leedahay nursing, waxay leedahay midwifery, waxay leedahay medical laboratory, waxay leedahay waaxda nutritionka, waxay leedahay public health iyo qayb kaleeto oo ku dhex jirta oo la yidhaahdo environmental science.
Ibraahin Aadan Jaamac, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee BEN, oo isna munaasabada ka hadlay, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay iska adkeeyaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada Puntland ay qaadayso.
Waxaa muhiim ah marka ardayga imtixaan baa ku soo food leh, jaamacadda uu galayo waxaa ka xiga markaa wixii qalinkiisa uu markaa uu kula soo baxo.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Bari, Jibriil Muuse, oo munaasabada ka hadlay ayaa ardayda isna la dardaarmay.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay xafladda tan wanaagsan uu soo bandhigay dugsiga Bandar Qaasim.
Ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Bandar Qaasim ee Boosaaso ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen maamulkoodii, macalimiintii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee munaasabada kasoo qaybgalay. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.